Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadaashada qiimaha qadarta naga mudanow. Halkani waa TV-ga Saab TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii ee La Hadal Shacabkaaga oo inta badan toddobaadkaad ka daawataan Saab TV. Toddobaadkan waxaa ii farxada inay marti ku yihiin laba aqoon-yahan oo reer Somaliland ah, siyaasi Cumar Cali Dubayare oo dhinacayga midig fadhiya oo in badan ka daawatan warbaahinta Somaliland ee muddo badana ku jira siyaasadda, iyo aqoon-yahan Professor Cabdilatiif Maxamed Axmed oo isagu laftigiisu aqoon-yahan ah, in badanna qoraalo ku saabsan Somaliland iyo adduunyadaba diyaariyey. Labaduba aad bay mahadsan yihiin in Saab TV ay la wadaagaan doodan kooban. Cumar aan ku bilaabo midigteeda fadhiya. Dhowaan Jabuuti waxaa lagu soo gebagabeeyey shir ballaadhan oo iskugu yimaadeen Somaliland iyo Soomaaliya oo ku saabsan wadahadalka mustaqbalka labada dal. Maraykanka ayaa dabada ka waday, Jabuuti martigelisay. Go'aamadii iyo natiijo ka soo baxa shirkaasi sidee baad u aragtaa?
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين بأمور الدنيا والآخرة. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Saab TV oo maanta nagu soo dhoweysay oo fursadda qaaliga ana siisay oo uu daadihinayo ninka qaaliga ah Xamse Cali Bulbul. Taasi waa mahadnaq. Markaan u soo noqdo jawaabta, shirkaa isaga ah wuxuu ahaa shir qiimo iyo qaayo ku fadhiya. Mahad, a word of thanks, waxaan u dirayaa marka ugu horeysa madaxweynaha arrintaa abaabulay ee Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo isku taxallujiyey inuu shirkaasi hirgalo. Waa mare mahadnaqa waa badan yahay. Waxaa ka mid ahaa Maraykanka, dowladda Maraykanka oo safiirkeedu uu matilayey, AU-da, EU-da iyo dowlado badan oo aad u fara badan oo uu ka mid ahaa Mudane Axmed, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Etoobiya, oo isaguna qiimo weyn ku fadhiyey. Waxaan halkaa ka faa'iidaysanayaa fursad aan u mahadnaqayo madaxweynaha Soomaaliya oo si wanaagsan fursaddaa isaguna u aqbalay in la wada fadhiisto Somaliland madaxweynaheeda oo isaguna ammaanta ugu weyn, maasha Allah, leh in uu shirkaasi hirgalo, waayo laba dal oo walaalo ah oo isku darsaday baynu ahayn. Haddii waxaasoo hawli ay halkaa ka hirgaleenna, kuwii aqbalay in lays arkaa horta way mahadsan yihiin. Waxaan u soo laabanayaa shirka. Shirku khudbaddii mudane madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu halkaa ka akhriyey waxay ahayd khudbad la soo darsay oo aan ku ammaanayo sida wanaagsan uu u jeexay taariikhiyan iyo qiimaha ay ku fadhido ahaa in adduunyadu ay aragto, dhegaysato, iyadoo afkii internationalkaha uu ku hadlayey oo qiimo leh waxay Somaliland ahayd tahayna. Tan guddiyada loo saaray way wanaagsan tahay oo waxay tix raacaysaa shirarkii ugu horreeyey iyo kuwii labaad iyo wixii lagu heshiiyey ee aan hirgelin, in kuwaana bayska hoose laga soo dhiso oo la ogaado ama maxay ahayd la ogolaado wixii hore intaan hadalka qiimihiisa dambe iyo micnaha shirku wuxuu noqon doono intaan la gaadhin. Horta afgarasho inay sii dhacdaa waa waajib. Innagu markaynu Somaliland nahay waxaynu ahayn dal 1506dii ayaa Bortugiiska ayaa waxay qabsadeen Baxrayn. Markaa Qatar iyo Kuwait iyo duwal khaliijiya ayaa waxaa halkaa Persians baa laysku odhan jiray, waxaa soo mari jiray route baacmishtara Oo all the way to Somaliland, East Africa, Zambia taga. Warniyow, markaa waxaad ahayd dowlad. Dowlad markaan kuleeyahay, kayaan ay qaybiyeen isticmaarkii oo jira oo borderkeeda leh ayaynu ahayn. Madaxweynaheennu, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, taariikh buu soo sheegay. Taariikhdaasina waxay fursad siisay Somaliland inay adduun weynuhu ay ogaadaan. Laga yaabaa meelaha qaarkood inaan ballayna moodayay Soomaaliya. Taariikhdii buu jeexay, taana uu ku mahadsan yahay. Tan kale ee technicalkuna way wanaagsan tahay oo shirarka dambe ayaa hadalka qiimihiisa loo dhici doonaa.
Waynu soo noqon doonaa wixii laga faa'iiday shirkaasi Jabuuti ka dhacay Somaliland, Soomaaliya. Aan siiyo aqoon-yahan Cabdilatiif Maxamed Axmed, saaxiibka Cumar intuu sheegay baan ku dayay.
Waad mahadsantahay horta Xamse, aad adigoo aad u mahadsantihiin iyo telefishinka Saab. Cumar horta dee war hadalkii iyo intii la oran lahaa isagaa soo koobay. Waxaanse anigu aan horta ku dari lahaa, horta waxaan mahad u celinayaa wafdigii cuslaa ee halkan ka tegay oo Madaxweyne Muuse Bixi uu hogaaminayey, sida nidaamka oo wanaagsan oo quruxda badan ay meesha u joogeen, sida ay u garnaqsadeen, sida uu madaxweynuhu aanu uga imanin ugana soo dhoofin ee uu dhex joogay ilaa arrintu ay soo gaadhaysay gebagabada, taasoo kalsooni badan siisay dadkii loo xilsaaray iyo wasiiradii meesha joogay. Taas horta mid bay ahayd. Ta labaad, dee waxaa halkaa aad iyo aad uga muuqda in ay laba dowladood wada hadleen, oo markii hore meesha madmoodu badan ay ku jirtay, heshiisyadii horena ay laga soo bixi waayey, oo mararka qaarna lagu khaldiyay dad Somaliland asalkoodu yahay inay ka soo qayb galaan. Kow, in aanay ku jirin cid Somaliland asalkoodu ka soo jeedo wafdigii ka socday federaalka Soomaaliya, waa arrintaas waa arrin lagu guulaystay. Labo, in madaxdii meesha joogtay brotocoolkii iyo nidaamkii madaxtinimada la siinayey uu madaxweynihii Somaliland helay. Saddex, garnaqsigiisiioo wakhti fiican la siiyey, isagoo afka Ingiriiska ugu sheegaya caalamka xaaladdu siday ahayd from A to Z. Anigu waxaan qabaa ama shirka ha laga kaco ama yaan laga kicinay, natiijadii inay noqotay guul ah in laba dowladood ay wada hadleen, haddana ay xaggii hoose laga soo bilaabayo, gebagabaduna ta aanu doonayn inay ku dhammaan doonto.
Waatay Cumar, Somaliland waxay ku doodeysaa oo ay hore ugu dhawaaqday iyadii shacabkeeguba inay xornimada dib loo soo noqdeen, Soomaaliyana midnimay ku doodeysaa. Waa laba aragti oo kala fog ee ayay labada dowlad kala qabaan. Shirkiina waxaad moodaa in qodobka masiiriga ah ee lagu kala booday oo lagu soo noqday qodobo hoose oo ah mashaariicda security-ga, nabadgelyada iyo arrimaha socdaalka. Goormaad is leedahay, Cumarow, arrinka masiiriga ah labada dhinac miiskay saarayaan oo si toosa lagu hadlaya?
Waad mahadsantahay, waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Marka ugu horeysa, ta ah masiirka Somaliland, maanta gidaarkaa kamay soo boodinoo may odhan Somaliland baana la yidhaahdaa. Dowlad Ingiriisa ayaa protectorate, maxmiyad ina siisay. Markii Hawd iyo reserve area la raadinayeyna, reer Somaliland boqoradda Ingiriiska ayay arkeen. Waxaa ka mid ahaa raggaa Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, waxaa ka mid ahaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye, waxaa ka mid ahaa Michael Mariano, waxaa ka mid ahaa Dubba Caliyare oo aabbahay ahaa. 1955 markii Ingiriiskii loo tegey ee Hawd iyo reserve area la weydiiyey, Ingiriis wuxuu yidhi: "Taa iska ilaabe, soo qorta petitionkii aad xorriyadda ku doonayseen." Arjigaasoo ku socda Ingiriiska iyo United Nationka waa laynoo ballan qaadoo lagu aqbalay in layna siiyo 1960-ka 26-ka Juun xorriyaddeenii. Waar nimanyow, Markii intaasi dhacday, Somaliland dal bay ahayd. Koonfurna waxaa xukumayo isticmaar ku haystay Talyaani. Dadka Soomaaliyeed meeluu joogaba waxaan u sheegayaa inay midhkaa gartaan. Waar annagu dee markii Siyaad Barre yimina maanu iman, markii Aadan Cadde xukumayeyna maanu iman. Waxaanu ahayn dad dowladdoodii intay la soo nagnagleeyeen yidhi waxaanu raadinaynaa Soomaali weyn. Soomaali weyn yaa ka mid ahaa? Jabuuti baa ka mid ahay. Soomaali weyn yaa ka mid ahaa? Etoobiya ka mid ahay, kilidhka Kenya NFD baa ka mid ahay. Waxaynu ku riyoonaynay oo ku muraaqoonaynay shanta Soomaaliyeed baydu horseed u noqon doontaan. Koonfuroo Talyaani xukumo oo Ilaahay xaaladeeda ogyey baa inagoo dalagdalagne aynu xorriyad baanu sidnaa. Waxay yidhahaan war wixii allaaliyo wixii dhibaato ee aynu haynay halkay noo dhiga, qolo yar fudud baa timiye oo aan agreementna sidane, bal hadda kuwa kan aynu wax la eegne, aynu halka kan kilinkilada siday maalinta ay noo geliyeen kobtaa ayaynu markaa gallay inaynu markaa dalkeennii xorayno, aynu dagaal iyo wareer iyo dhimasho iyo curyaan aynu ku xorayn. Ka soo tag, kuba raagi maayo taa. Waxa weeye Somaliland maanta adduun weynuhu kaalinta weyn ee uu Muuse Biixi galay waxa weeye taariikhdu galay. Adduun weynihii buu inoo sheegay waxaynu ahayn iyo waxaynu maanta nahay iyo waxaynu masiirkeenna ku doonayno. Masiirka waxaa laga wada hadlayaa intan technicalku markay dhammaato waxaa isu imanaya in marka hore technicalka bal horta laysku fahmo. Haddii e laysku fahmi waayo, dee sedna laysku fahmi maayo. ABCdu waa intaa. E haddii laysku fahmi waayo, horta sedkana laysku fahmi maayo. Waxaan ka wadaa masiirku waa imanaya. Dal buu ahaa Somaliland, United Nationku uu xukumay. Waxaanu haynaa documentskii boqoradda, waan ku celceliyey dhowr gooroo lay waraystay. Waxaanu haynaa kii United Nationka ayaanu haynaa. Waxaanu haynaa United Nationkiiyo qoraallo ay bixiyeen oo kaa aan gacanta ku hayaa uu ka mid yihi. Marka waxa weeye hadhowta waa itaabsii qolooyinka ka qayb galay shirka. Dee waxaa ka mid ah Adna oo u dhiganta ama ka sarraysa Jamiiladii Algeria, tii xoraysay Algeria ayay ka sarraysaa Doctor Adna. Waxaa ka mid ahaa Saleebaan oo khabiira. Waxaa ka mid ahaa doctoradii, wasiiradii Sacad Cali Shire. Waxaa ka mid ahaa, allahuma salli calaa sayidina Moxamed, Saajin oo ragga u bisil siyaasadda ah. Waxaa ka mid ahaa, intaanan ilaabin, dee wasiiro isku habaysan oo diyaara.
Aad u mahadsantay. Aan sii Cabdilatiif su-aashaas aan weydiiyey Cumar Cali Dubayare. Soomaaliya waxay ku doodeysaa midnimadii, iyadoo xajisanaysa leedahay midnimaan u baahanay. Somaliland hore ku dhawaaqday dee goon istaageeda, inagaa joognaba inay xornimo la soo noqotay hore ku dhawaaqday. Labada mowqifba aad bay u kala fogyihin. Arrinka masiiriga ee ah ee labada doodood goormaad is leedahay waa la taabanaya oo waa laga wada hadlayaa oo dhinacunba dhici doonta?
Horta waa su-aal muhiima. Arrinta iyada ah horta waa arrinta ugu muhiimsan oo ah masiirkii sheekadan muddada dheer soo jiitamaysay halkay ku soo dhammaanaysaa. Kow, anugu horta waxaan leeyahay 1991-kii baynu ku dhawaaqnay goosashada Somaliland. Goosasho maanu ka noqonnay heshiiskii aanu galnay hore. Inankii maalintaa dhashay waa 30 jir, kii 10-ka ahaana waa 40 jir, kii 20-ka ahaana waa 50 jir. Ummadda 30 sannadood ku nooleed magaca Somaliland ee uu ku dhashay ee uu wax ku dhalay, muhiimadda ugu weynoo meesha taalla waxay tahay oo arrintaas ay si deg dega ugu yeelanaysaa in masiirkaas lasoo gebagabeeyo oo meel lagu soo xidho. Waxa weeye marka aad eegto taariikhda 30-ka sannadood wixii isbedelay iyo wixii dhacay. Taas waa mid. Tan labaad, federaalka Soomaaliya wuxuu taagan yahay Somaliland waa qayb ka mida Soomaaliya.
Annaguna waxaanu leenahay idinkama midniine ee nimanyaho dad walaala ah baynu nahay. Taariikhdii iyo sidaan isugu Cumar baa ka hadlay ee si wanaagsanoo qurux badan aynu u kala baxno. Haddii taasi dhici weydo, laba shayba waa inoo bannaan yihiin. Marka aniga aragtidayda labadaasoo ah, mid waxa weeye haddii guddiyada la sameeyey ee technicalka ah waxii ay soo habeeyeen ay nimankaasi sida ay tahay ay oo nidaamkuna dhigayo dowladaha ina eegayaana ay martigeliyo Jabuuti ugu horeyso ay ka mid yihiin ayna la afgaran waayaan, waxaynu maraynaa in badan. Waxaa weye dadkeenu waxay yidhahdaan waxaa weye haddii halkaas waxba layskaga afgaran waayo, waxaynu u gudbinaynaa maxkamadda dunida. Maxkamadda dunida waxaa ka horeysa oo ka muhiimsan in aynu dib ugu noqonno wax la yidhahdo Charter of United Nations. Charter of United Nations article 1479, qodobka isaga ah waxa uu dhigayaa in Somaliland ay joint garaysay Republic of Somalia. Union qoran oo United Nations yaallaa ma jiro. Qofkiile waa jiraana diyaar waxaan u haystaa inay igu yeedhno sida aan interview u wada galno oo waxna wada weydiisaan. There is no union between Somali Republic and Somaliland. Way waxa charter 147 oo yaala United Nationka waxaa ku qoran waxa weeye articleka Somaliland oo joint garaysay, joint garaysay, joint ku biirtay weeye. Mar haddaad joint garaysana waad withdraw waad samayn kartaa because there is no condition in front of you, wax shuruuda kugu xidhan male. Marka waxaan leeyahay haddii ay nimankaasi wanaagga iyo quruxda iyo walaaltinimada Jabuuti waddo iyo Soomaalinimada ay doonayaan inay sii jirto, si wanaagsanoo qurux badan aan u kala baxno. Hadday garan waayaan, Charter of United Nation baynu tegaynaa, faylkaa la soo saarayaa, wixii halkaasay ku qoran yihiin, sheekadu halkaasay ku dhammaanaysaa. Kugu union kulamaan gelin, qoraalna kulamaan gelin, waan joint gareeyey, haddana withdraw baan sameeyey. Laba dowladood ma wada hadlaynaa? Haddii kale waxaa weeye maca salaama.
Waatay laba su-aal ba la isweydiinaya, Cumar, oo gobolkii caalamku isweydiinaya. Mid waa tu Soomaaliya, midna tu Somaliland. Somaliland inay noqoto qaran madax bannaan oo dunida ku soo bira, maxaa dan ugu jirta? Maxaa dan ugu jira?
Horta marka ugu horeysa, su-aashaasi waa su-aal aad iyo aad horta qiimaheeda u leh. Markaan ku idhahdo Timorku ama Tobago, dowladaha adduunyada ugu yaryar ee calankoodu ka babanayo United Nationka, jiritaankoodii bay markii hore saxeen. Faa'iidada Somaliland ugu jirtaa waxa weeye, hadday noqoto marka dhaqaalaha adduunyada laga hadlayo, baddaa marinka mara ee ka laabta Geeska Afrika ee badda Indianka gala all the way to South Africa, waxa qiimihiisu uu yahay waa billions and billions of dollar soo gelaya adduun weynaha iyo Somaliland. Xoolaha, bitroolka iyo natural gaska ku jira Somaliland, mineralska kale ee ah precious stones ama أحجار الكريمة باللغة العربية, waxa weeye routeka ka yimaada Gambia all the way to Somaliland buu yimaadaa, xididka ka yimaada Gambia. Markaa waxaynu dul fadhinaa haddaynu nahay reer Somaliland quartzka waddadaynu ku dhisannaa, bahalka layaa quartzka ee Jabaanka iyo Jainuhu adduunyadu Singapore la raadiyo, baabuurteennaa dul marta. That means Somalia, Somaliland waa hodan. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa adduun weynaha strategically waa albaabka laga galo Geeska Afrika ee adduunyada isku xidhaya all the way to Ethiopia, Rwanda, Burundi, Central Africa ilaa West Africa. Taa waxaa kaloo ka sii muhiimsan, Somaliland wuxuu Ilaahay ku mataystay ummad nation oo aan kala diiqadoonayn oo aan isriixayn. Berrita markay bitroolka helaan, wada kafiil miidhan bay reer Somaliland noqonayaan oo adduun weynaha u shaqaynaya reer Somaliland, haddii Ilaahay nafta inoo daayo.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa Somaliland adduunweynaha waxay ka ciyaari doontaa role siyaasadeed oo aanu nabadayno Falastiin iyo Israa'iil, oo aanu xorayno, midayno, adduunweynaha aanu ka ciyaarno international affairs iyo diblomacy-ga adduunweynaha inaanu qayb weyn weyn aanu ka qaadanno ayay, haddii Alla yidhaahdo, Somaliland cilmigeeda iyo aqoonteeda ku
Aan su-aalka ku soo raaciyo intaan Cabdilatiif u gudbin. Aqoonyahanka Soomaaliya, siyaasiinta Soomaaliya, intuba midnimay ku celceliyaan. Waxay midnima loo baahayey, Soomaaliya kaa maarno. Maxay ka faa'iidaan midnimada Soomaaliya?
Waxa weeyaan, markay iyagii isxukumi kari waayeen, Soomaaliya aflagaado uma hayo, laakiin waxaa ku nool quruumo badan oo Afrika ka yimi oo adduun weynaha ka yimi, oo iyagii markay isu yimaadeen xukunkoodii ay waxba isxukumi kari waayeen. Markaan leeyahay waxba way isxukumi kari waayeen, haddaynu taariikhda u leexanno, 1943-kii dagaal baa dhexdooda yaallay all the way to Kismaayo, Naftaaquur, Jamaame, Jilib, meesha ay ayluhu ay degaan ee layaa Buurxakaba, all the way to Xero Abgaal, way ishayeen. Waxa soo raacay maalintii aynu la nimi innagoo duulayna sidii dabaylihii sidaa u duulayna, aynu nidhi waana kan. Horta dagaalkoodii maalintii bay joojiyeen. Markaa dadkii ku kala dhex jiray quruumahan ishaya waxay ahaayeen reer Somaliland. Reer Somaliland waa ka tageen, waa taa ilaa maanta degila, waa taa ilaa maanta ay soo baxeen qoladii la odhan jiray Albaraakima ee aynu ka soo cararay. Haddaynu reer Somaliland markaynu joognay Sura Manra'a, Samara, magaalada la yidhaha Ciraaq, all the way to aynu Afrika nimi ee Yaman nimi, kuwii baa dabeedna Shabaab baa u soo fadhiisatay halkaa. Markaa way degi waayeen, kama maarmaan inay sidii maraboobtii ku dhagaan reer Somaliland oo laga furfuri waayo, waayo kaalin weyn bay reer Somaliland ugu jirtay koonfur oo way kala dhex gashay sandwich.
Aad baa mahadsantay. Cabdilatiif Maxamed Axmed, aqoon-yahan, labadaas su-aalaan weydiiyey Cumar Cali Dubayare ayaan ku weydiinayaa. Somaliland inay noqoto waddan madax bannaan oo dunida ku soo biira, maxaa dunida iyo Somaliland badana ugu jira? Ta labaadna, Soomaaliya midnimay in badan dalbanaysay, maxay ka faa'iidaysaa iyadoo midnimada?
Waa fahmay. Horta dowlad iyo dowlad la'aan waa laba shay oo dee aad iyo aad u kala fog. Waxaanu raadinaynaa inaanu noqono dowlad. Waxa weeye dee inaad international community ka mid noqoto, inaad dowladihii caalamka la xidhiiri karto, inaad bangiyadii iyo mataqaana institutionadii world financial worldka aad la xidhiiri karto, inaad macaawino weydiisan karto, inaad banki waaweynaa iyo IMF iyo World Bank amaah ka qaadan karto. Marka wax badan oo hadda inaga maqan oo infrastructurekii dalkeeni, dhismihii wadooyinkii, biyihii, waxyaalihii dadka nolosha muhiimka u ahaa oo aanay xukuumaddu awood u lahayn inay samayso ayaan horta si sahlan ku helaynaa markaanu dowlad noqono. Waxaanu create garaynaynaa shaqooyin oo waxa weeye in wixii dalkeenna ku jira oo sidaa Cumar u taabtay, petroolka ama ha noqdaan ama xoolaha aanu leenahay ama kalluunka aanu leenahay ama beeraha aanu leenahayna, dee investment baynu ku samaynaynaa, dowladaan u yeedhanaynaa oo ka shaqeeyana dadkeena, shaqaalaheeni, dhallinyaradeeni. Waxa weye waxaa lagu qiyaasaa ummadda Somaliland nearly 70 to 75% inay da-doodu tahay between 18 to 24. Marka waa shacab 70% dhalinyaro ah, rag iyo wiil markaad ku darto. Marka dadkaas oo dhibaato weyn hadda inaga haysato si shaqo loogu heli lahaa ayaa marka ugu horeysaba mashquulaya oo shaqoon helaya. Marka waxa weye dowladnimadeedu waa wax weyn. Waxa weye taan maanta ku jirno annagoo aan dowlad ahayn aynu samaysanay, mid 1000 jeer ka fiican baynu gelaynaa. Taasi waa taas. Tan labaad aad tiri midnimada maxay qoladaasi ka faa'iideysaa? Horta marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan caddeeyo, war waxaa la yidhi godinay haddaanad barhkii kugu jirin imaad goyseen, godinay haddaan barhkii igu jirin imaad goyseen. Macnuhu waxa weeye, war nimanka intay halkan ka tageen ee Somalilanderka ah ee intay Xamar tageen yiri xildhibaano ayaanu nahay ka tirsan Somaliland, oo qaar wasiiro ku noqdeen oo qaar deputy prime minister ku qaateen, haddaanay meesha joogin Haddaanay meesha joogin oo waxa ay shacbigu 99% ama 100% ay isku raaceen ee dalka ay iyaguna ay la qabaan dadkooda, waxaan anigu qabaa inay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland uu intan ka sii fududaan lahaa, sababtoo ah waxa ay dowladaha, dowladda federaalka ama tan hadda joogta ama tii ka horreysay, caalamka ay ka dhaadhiciyaan: war dee soo kuwan maaha Somaliland nala jooga ma aha, soo kuwan maaha xildhibaanada ah, soo kuwan maaha wasiirada ah, soo kuwan maaha prime ministerka ku xiga. Nimankaasi dalka iyo dadka Somaliland dhibaato waxay u geysteen aad iyo aad u weyn, taariikhdaana sheegi doonta. Waxay leeyihiin wax Somaliland la yidhahda ma jiraan. Marka intay Xamar tageen yidhahdaan midnima loo baahan yahay, waxay leeyihiin 25kii ilaa 30kii kun oo qof ee ku dhintay markii diyaaradaha lala dhacayay iyo 25kii 30kii kale oo u dhintay dhaawicii la gaadhsiiyey, 60,000 average dadkii inaga dhintay waxba kama jiraan, dagaal yar oo dhacay waa sidii dagaalkii Xamar ka dhacay. Bal nimankaa dembigay ka geliyeen ummadda eega. Waxay ay leeyihiin waxa weeye Somaliland waa qayb ka mid oo Soomaaliya, annagaana metela. Weligan aynu raana way shaqo tageen, laakiin dembigii ugu weynaa ee qarankan laga galaa nimanka halkaa jooga ka galay. Waxay uga galeen waxa weeye, waxay yidhahdeen Somaliland ninkii adeerkii ku dhintay oo hooyadii ku dhimatay oo eedadii ku dhintay oo habaryarteed ku dhimatay wuxuu leeyahay waxba ma dhicin oo anigu midnimaan jecelahay. Waxaan aqaanaa kuwo aan weligood Xamar arag iyo kuwo waktigii abaarihii 74kii Sablaale markay ahayd iyagoo shanjira la qaado Kurtunwaarey la geeyey oo hadda wasiira ka ah oo leh annagu midnimada Soomaaliyaanu doonaynaa, taariikhda koonfurta iyo taariikhda. Waxaana waxaa u geynaya waxoogaaga yare la siinaya ay qaadanayaanba waxay ku baabi'iyeen jiritaankii dadkooda iyo dalkooda. Marka waxaan leeyahay maanta lagamaba wada hadleenoo arrintuba halkaa ma gaadheen. Horta kow, nimankaasi haddii meesha aanay joogi lahayn. Ta labaad, midnimada Soomaaliya mar bay jaanis heleen, mar bay jaanis heleen oo intii la qaaday baa loola orday, gacantaa laga saaray without condition. Haddii ay doonayaan oy sidaa u jecel yihiin de way haysan lahaayeen. Ta labaad waxa weeye, ta labaadna waxa weeyaan, war haddaad doonaysid oo aad jeceshahay oo aad leedahay Somaliland kama maarmo, waa walaaladay, maxaa keenay inaad tirahdid macaawinadii la isiinayey ee United Nationku annagana soo mari? Maxaa keenay DP World annagu aanu leenaho aanu mataqaana dalku uu doonayo dhaqaale iyo wax ka soo galaan ha laga joojiyay jirin? Maxaa keenay xoolihii yaraa halkaa laga lalay markii Sacuudiga la geeyey in wasiiro ka daba dhoofaan oo yidhahdaan joojiya lama siinayo eh? Maxaa keenay in hawadii Soomaaliya oo heshiiskii lagu galay Istanbul Turkiga oo dowladdii Xasan Sheekh markay joogtay in Hargeysa headquarterkeeda lagu heshiiyey inta lasoo qaado Muqdisho la geeyo, madaxweynihii Farmaajo intuu hortaaga u yidhaahdo guul baanu gaadhnay? War manidaad jeceshahay baad kala dagaalantaa nolosha ood kala dagaalantaa siduu u noolaan lahaa maaha. Haddii uu jecel jiro waxaasoo dhan bay faraha ka qaadi lahaayeen, waxaasoo dhan bay deyn lahaayeen, walaalayaal bay oran lahaayeen. Waxa weeye waxa aa investment samaysanaysaan samaysta, waxaa yeelaysaan yeela, waxaad doontaan samaysta, waxaad doonaysaan yeela, si wanaagsan aanu wada hadalno. Marka aanu qadiyadeena rasmiga hor dhignana way naga yeeli lahaayeen si aan laba dowladoodoo walaalo oo jaara u noqono. Laakiin sida ay ku socoto waxaan u malaynayaa Somalilandna way helaysaa dowladnimadeeda, waxaana dhici doonta in gidaar laga sameeyo halkaas sidii mataqaan Berlin Wallkii oonu kala xidhan halkayna gaadhsiiyeen.
Aad buu mahadsantay Cumar. Guddida la magacaabee farsamada dhinaca mashaariicda iyo dhinaca socdaalka iyo weli laguma heshiin. Sidee baad is leedahay iyadoo hawli dhinaca mashaariicda weli aan lagu heshiinin ayaa loo gudageli karaa arrimaha masiiriga?
Waxay taasi hordhac u noqonaysaa marka ugu horeysa ta dambe, tan baa ka horeyso. Marka tan laysku afgarto ee la saxeexo ee agreement yimaado, waxaad ogaanaysaa haddaad reer Somaliland ama reer Soomaaliya tahay shirkaasi inuu najaxay, shirkaasi inuu hirgelayo, waxa kalena lagu heshiin doono oo wax laga gaari doono. Horta nimanka kan idi hor fadhiya waa nimankii Ingiriis ka qaatay xorriyadda, idinkuna Talyaani aad ka qaadateen. Afxumo ma keento wanaag. Horta afxumada in la joojiyo.
Mashaariicda la saxeexaya ee danta labada dal ah, danta Somaliland oo qura maahae, danta labada dal ana, haddaad taa aad garan weydaanna, ta kale adeer iima ogolide. Ogow inaan adduun weynaha aan ka heli doono ictiraaf, oo ictiraafku aanu fadhiyin Soomaaliya oo qura ee marba adduun weynaha sidaad u gasho iyo aad u dhex gasho aad uga doonato ictiraaf, ay taasina ku xidhan tahay iraadada Ilaahay ee casiis ay ku xidhan tahay, jabbaar ku xidhan tahay. Inaad annagu wanaag baanu idinla nimi markayagii hore, mar labaadkiina wanaag baanu idinku daba soconnaa, idinka dhaadhicinnay inaynu nahay laba daloo walaala ah oo isu yimi inaynu naho, annaguna sababta weyn aanu lahayn. Haddaba ka fakira, Somaliland iman mayso, soona noqon mayso. Waxaana ugu bishaaraynayaa reer Soomaaliya gediga iyo waxaanu wada nahay ummad isku hadafah oo isku mid ah oo aan dhayashaa dhigayn inaannu wax yar iyo wax weyn midna aanu siisan karno jiritaanka Somaliland. Xorriyaddayada mar dambe god dheer oo dhooqo ah kuma ridayno haddaannu nahay reer Somaliland. Taasaan doonayaa in reer Soomaaliya ay ogaadaan. Maalintii Beledweyne ay ku yar liicday waa annagii soo cararray. Maxaanu u soo cararray oo aanu u nimi? Inaannu xusna niya idi tusno inaannu dad walaala ah aynu nahay oo islaam ah oo qiraya ashahaadda oo isa saacidaya. Waxaa la yidhi, "Charity begins at home." Tii baanu idii barayno, aanu soo dhacdhacayno, aanu soo cararayno. Haddaba idinkuna na ixtiraamo, walaalayaal, sidaa aynu isugu ducayno. Waataad odhan jirteen afar faatixo aynu israacinne, afartii baynu israacin doonnaa haddii Alla yidhaahdo.
Gabagabadii, su-aasha ugu dambaysa aan Cumar iyo Cabdilatiif siiyo. Ee dowladda weyn adduunka ka jirta laa Maraykan ayaa dabada ka wada doorkan wadahadalka. Maraykanku maxay tahay danta ugu jirta ama uu ku xiiseynayo wadahadalka? Aan Cumar ka horeysiiyo.
Waxa weeye, Maraykanku marka ugu horeysaa quwad Ilaahay baa leh, waa dowladaha ugu xoogga weyn adduunyada ayuu ka mid yahay. Maslaxadda ugu jirtaa waxa weeye, number one, khayraadkeenna hunguri baa ka haya Maraykan. Meel nabada ayuu Maraykan doonayaa oo uu sidii Khaliijkoo kale uu faraha la soo galo. Dan baa ugu jirta. Ma odhanayo Somaliland oo quraa khayrku ku jiraaye, koonfurra waa ku jira, oo waa taa jasiiradaha laysku hayo Kenya, waa kaa Buurxakaba wax ku jiraan. Yes, waanu yaqiinsannay, waanuna idiin ictiraafsannay. Annaga khayrka noogu jira iyo kiinaba dan weyn baa adduunyadu ka leedahay. Marayka bismilaysta oo idinkuna kiinaasi idinka badan oo idinku filane kiina ku ekaada. Maraykanna wuxuu danaynayaa in meeshaa nabadi marka ugu horraysa ay ka dhacdo Geeska Afrika, si Geeska Afrika oo qaniya oo hodan ah uu berrito lug weyn ugu yeesho. Waxaan anugu qabaa shuttle-ku Berberuu ka soo degi jiray oo amin loogu talagalay inuu ka soo dego airportka Berbera, sorry to say this, laakiin meel nabada ayaa loo baahan yahay. Adduunyaduna waa nabad. Maraykankii waxaa ugu jira nabad, maslaxad, intaaba uu ku danaynayaa si Soomaaliya ay u noqoto meel nabada oo lagu soo hirto.
Aad baa mahadsantay, Cabdilatiif. Maxaa Maraykan dan ugu jira wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya?
Haddii aan taariikhda dib u raaco, dowladda Maraykanku dhammaadkii 50aadka ayay go'aan waxay gaadhay inay Afrika toos ula xidhiidho, aanay u daba fadhiisan dowladda Ingiriiska iyo dowladda Faransiiska oo mustacmarada ugu weynaa labada ahaa. Soomaaliya markaa markii 60kii halkaa madaxweynaha Cadde laga sameeyey oo uu ra'iisul wasaaraha noqday Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, 1963kii wuxuu tegey Washington, waxaana soo dhoweeyey madaxweynihii wakhtigaa joogay ee President John F Kennedy. Waxaad arkaysa inuu markaa Maraykanku doonayo inuu Afrika galo, khaasatan uu xiiseynaya Soomaaliya.
Hase yeeshee wax weyn oo markaa la soo qabto heshiis lala galay maysan jirin, sababtoo ah ninka soconaya nin koonfur ka socda buu ahaa, Talyaaniga wax ku soo bartay, reer galbeedka kale ee Ingiriiska iyo gruubkaana aan aqoon badan u lahayn. 1968 markii uu noqday prime ministerka, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isna wuxuu socdaal ku tegey Maraykanka. Markaa madaxweyne waxaa ahaa President Johnson. President Johnson markay is arkeen, heshiisyadii lasoo galay oo aad iyo aad muhiim u ahaa, dalkaasna haddaanu inqilaabkii ka dhici lahayn military wax weyn u qaban lahaa, ayuu soo dhameeyey. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo markaa White Houseka lagu soo dhaweeyey, xaaskiisa waxay ahayd Doctor Adna, qofta maanta aan ognahay sida ay Somaliland ugu dadaalayso, ay ugu maartay, ay howlaheeda u wado. Waxaana taasi ku tusaysaa waayo aragnimadeeda, iyadoo marka xaaskii ahayd 1968 inay White Houseka casumaadeedii ka qayb gashay, waayo arag badanna ay leedahay, Maraykankuna aqoon u leeyahay iyada shakhsiyan. Sidaa awgeed, isku soo wada duub, Maraykanku labadaa wuu ku fashilmay siyaasaddii Soomaaliya, iyadoo uu kaga xoog batay Soviet Unionkii. Oo muxuu uga food batay? Marka ugu horreysa Soviet Unionku wax ma isticmaarsan. Ta labaad, courses buu ina siiyey, waxbarashuu ina siiyey Maraykanku ayna siinin. Inqilaabkii baa yimi. Halkaa markay marayso, Maraykanku mar saddexaad ayuu Soomaaliya soo galay. Waa markii President George Bush Senior uu yidhi macaluul baa ka dhacaysa, ciidamaan u diraya, iyadoo wakhtigiisa dhammaanayo. Taana waxay ku dambaysay dhiig iyo dagaal iyo foolxumo markuu kala wareegay President Clinton. Haddaba maanta waxa weeye waa last choicekii Soomaaliya waxa la oran jiray oo uu xiisaynayo Maraykanku, iyadoo siyaasadihii caalamku isbedeleen iyo siyaasaddii Khaliijku isbedeshay, baddaa Cas iyo Berbero muhiim noqotay, Eeraan oo halkan fadhida, dowladaha Khaliijka halkaa doonaya in laga ilaaliyo, Yemen oo dagaallo ay ka socdaan, Parasiga nimankii budcadbareerkii oo halkaa maraya, interest badan baa haddana soo kordhay. Haddaba maanta waxaa weeye Maraykanku ta uu doonayo ma doonayo inay fashilanto. Waxaad ka garanaysaa safiirkiisu siduu ugu dadaalayey in wada hadalladaas aanay dhicin. Waxaana jeclahayba inuu telefishinka Saabahaya Star baan kaga garanay markii ay Adna hadlaysay sida uu pointska u qoranayay safiirkii Maraykanka arrinta meesha fadhiyey. Waxaad ka garanaysaa cilmigan bartaaniga wuxuu yahay psychology and human behavior. Marka body languagekan eegayay safiirka, waxaan ka gartay inuu aad u xiiseynayo hadalladii markuu madaxweynuhuna hadlayay qodobo ka qortay, Adnana ay hadlaysay. Isku soo wada duub, Maraykanku maadu daanta dal buu inaga leeyahay. Dantuu inaga leeyahay maxay tahay? Dhulkeennu meel istaraatiiji ah ku yaalla, shidaalka iyo waxa ay ka kale military strategy isagoo ku yaalla. Waa ta ugu weyne, waa taa dunidii waa isbedelaysaa, Shiinihii baa super power noqday. Sidaa awgeed waa in aynu Maraykanka wax ka dhaadhicinnaa oo kor iyo hoos ula hadalnaa oo raggeena aqoon-yahanka Maraykan degan lala xidhiidhaa oo arrintaasi halkan loo gala. Ninkii ay wax ka go'aysaa Ilaaha ka sokoona waa isaga.
Aad baad mahadsantihiin siyaasi Cumar Cali Dubayare oo in badan aad ka daawataan tiifiyada, siyaasadda Somaliland bad ku jiray, iyo Professor Cabdilatiif Maxamed Axmed. Labaduba aad bay mahadsan yihiin. Waxaynu ku falaqaynaynay wadahadalka Soomaalida Soomaaliya Jabuuti ku soo gabagaboobay iyo kulamadii ugu dambeeyey wixii ka soo baxay. Anigoo Xamse Bulbula ayaa soo jeedinayey, Sakariye oo duubayey editingkii, Cabdirashiid. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.